Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoona ra-iisul wasaaraha horey usii maray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Booliiska magaalada Muqdishona waxa ay howlo dhanka nadaafadda ka fuliyeen degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Boqor Burhaan Boqor Muusena waxa uu baaqnabadeed ka soo saaray dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeyay maamulada Puntland iyo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Puntlandna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoona ahaa la filayo inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Qodobada caalamiga ee warkeenana daawadayaal waxaa qeyb ka ah: kooxaha hubaysan ayaa waxay hal qof ku dileen ilaa iyo saddex kalena ay ku dhaawaceen weerar ay ku qaadeen masaajid ku yaala dalka Bangaladesh. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararkii UK iyo wariyaheena Saalim Salaad Dhoore. Ase ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Cadaado oo xarun u ah xilligan maamulka Galmudug. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamed oo TV-ga Somali Cable Cadaado uga soo warama.
Wafdigan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxaa ku helinayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiir dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad iyo taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed. Waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano. Soo dhaweynta kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan albaabada u xiran yihiin madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada tan Cadaado.
Waxaan soo gaarnay magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u imaanay wafdiga aniga, wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha madaxtooyada, xildhibaanada kala duwan ee federaalka iyo taliyaha ciidanka iyo ganacsato iyo dad runtii ah wax galeen ka ah deegaanada aan socono ayaan soo waday. Sababahan soo waday waxay xiisada hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo inaan soo afjarno insha Allah, oo runtii aan meeshaas ka dhalin xal waara. Arrimaha ugu weyn oo aan hadda usoo qaadan waxay ahayd colaadda in la istaajiyo, hadday tahay mid af iyo mid runtii qori iyo xabadeedba, inaan haddii Ilaa yidhaahdo ciidanka iyo dadka la kala qaado oo ciidanka hadda isoo taagan runtii si duruufaha ay dagaal ku dhici karaan aada loogu yareeyo. Waxaan kaloo socda runtii guddiga inaan usaarno insha Allah wadahadalka, si wadahadalkaas loo gudagalo, xaajadan ay noqoto xaajiso afjaranta. Waxaan kaloo runtii aan ku adkeeyey madaxweynaha Galmudug, ku adkeyn doonaa madaxweynaha Puntland runtii in qeyb weyn laga qaato dadkii barakacay si loogu soo celin lahaa magaalada. Magaaladu waa xudun. Waxaan rajeynaynaa haddii la yidhahdo ummadaas lagu soo celiyo.
Intaa kadib ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa uu ambabaxeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxay isla maantaba gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdiweli Gaas ay halkaasina si weyn ugu soo dhoweeyeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabduqaadir Jaamac oo halkaasi nooga soo warama.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta galinka dambe soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka Puntland, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Intaasi kadib wafdiga ayaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sheegay in sharaf weyn u tahay Puntland imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf weyn bay inoo tahay in maanta uu noo yimaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aan filayo in ay booqashadiisu ku wajahan tahay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo sidii arrintaasi xal waara oo nabadgelyo ah loogu dhamaystiri lahaa oo loogu dhamayn lahaa. Waa soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Diyaar baan u nahay wixii wanaag ah oo soomaalinimo ah oo ay uu noo wado ra-iisul wasaaruhu. Puntland waxay diyaar u tahay derisnimo wadaag iyo nabad ku wada noolaansho dadka walaalaha iyaga ah. Taasi mar walba ay ahayd principleskeeda iyo siyaasadeedu, ilaaliso nabadgelyada, horumarka gobolka, shidada iyo shaqaaqadana laga daayo. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye jid 130 mitir ahoo horumarka magaalada ka mid ah oo dhulkii Puntland ah weeye waxa laysku hortaagan yahay oo laysku diidan yahay. Waxaan rajeynaynaa arrintaasi si silmina isaga dhammaato. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisana gacmo furan iyo niyad wanaagsan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow, ra-iisul wasaare.
Dhanka kale, waxaa isna saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uuna sheegay inuu ajandaha safarkiisu ahaa dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidii xiisada taagan loo dejin lahaa, xal waarana loo heli lahaa.
Siduu madaxweynuhu sheegay, runtii waxaan u soconay arrintii ka dhacday Gaalkacyo iyo sidii xiisadaas loo dejin lahaa, xal waaran looga heli lahaa. Waxaan runtii soo marnay hadda magaalada Cadaado oo aan ku aragnay madaxweynaha Galmudug, waan soo wada hadalnay, haddana halkan nimid. Runtii sharaf bay noo tahay inaan arrintan yacni labada dhinacba ay runtii soo dhaweeyeen dadaalka loogu jiro in xal waarana la helo, deris wanaagna runtii laga shaqeeyo. Saa ogsoontihiinba, Gaalkacyo waddankan xudun bay u tahay. Hadda sababahan u imaanayna annaga waxaan ugu weyneyd afar qodob. Runtii qodob wuxuu ahaa sidii colaad, hadday tahay af iyo hadday tahay muxuu ahaa hub iyo rasaas, colaad noocay tahay sidii loo joojin lahaa oo loo soo afjari lahaa. Midda labaad waxaa weeye sidii loo baabi'in lahaa duruufaha keeni kara dagaalka ee ciidamo loo kala qaadi lahaa. Midda kale waxaa weeye in dadkii barakacay ay ka barakacay magaalada Gaalkacyo sidii looga wada shaqeyn lahaa sidii dadkaas kusoo noqon lahaayeen. Iyo midda ugu dambeysa oo ah in annagoo dhan aan guddi sameyno, guddigaas oo runtii gudagala waxyaabihii dhacay iyo sida xal loo heli karo iyo sida xal guudna uu ku imaan karo. Sideedaba runtii aad baan ugu rajoweynahay in maaragtay yani guul laga keeni doono.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho ayaa howlgallo dhanka nadaafadda waxay ka fuliyeen degmooyin ka mid a gobolka Banaadir, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Ololaha nadaafadda ee laga fulinayo degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka qayb qaadanayay ciidanka booliska ee gobolka Banaadir oo isugu jira saraakiil iyo qeybaha kale ee ciidanka, waxaana nadaafadda ay ka bilowdeen qaar ka mid ah wadooyinka degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, iyadoona inta ay nadaafadda socotay uu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka. Taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo warbaahinta kula hadlay waddadii ay nadaafadda ka socotay ayaa sheegay in nadaafadan ay qayb ka tahay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay kaalintii ay lahaayeen ciidanka booliska ee gobolka Banaadir.
Bishaan galabta degmada Shangaani ka socota waxay ka mid ahayd amarkii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in nadaafadda gobolka maalin hay-ad walba ay oggolaato inay maalinteeda qaadato. Maanta waxay ahayd maalintii ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxaa mahad gaara iska leh guddoomiyuhu naguma fiirsan, Waa nagala soo qayb galay, waxbuuna ka shaqeeyey, waan uga mahad celinaynaa. Hadduu maqnaan lahaana cidi aad uma raacateen. Asagoo amar uu soo baxshay, amarkii uu soo baxshana waa midka lagu howlgelayo. Ciidanka booliisku waxay daacad u yihiin madaxda dalka, haddii ay ahaan lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in muhiim ay tahay sida uu qofka ugu fikirayo nadaafadda jirkiisa in dhinaca kale u ilaaliyo nadaafadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Booliis ahaanba inaan isla haaqno waddada oo aan badiilada iskoobooyinka qaadanno oo aan dadkayna horseed ugu noqonno inaan annagu dhulkayna iyo aan haaqayno sida aan wejigayna wasaqda uga ilaalinayna. Waxaan rabnaa magaaladayna inaan wasaqda uga ilaalinno. Waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaaliya inay nagu daysato, inay sidaa ay u dhaqaaqaan, ay iskaa wax u qabsay u dhaqaaqaan. Iskaa wax qabsa waa inaan wax ku nadiifinaa, iskaa wax qabsa waa inaan wax ku dhisnaa. Mar dhowna waxaad arki doontiin anigoo guryaha dayac tirayno oo iskaa wax u qabsa ku shaqaynayna ad arki doontiin.
11-kii Nofembar ee sanadkan ay ahayd markii maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in laga shaqeeyo bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaana hay'adaha kala duwan ee gobolka ay kaalin nuglahi ku yeeshaan bilic u soo celinta magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda ah magaalada Garowe ayaa waxa ay soo bandhigtay jimciyad loogu adeegayo ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda bandhigana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Muuse Wadani.
Barnaamijkan oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe waxa uu ahaa mid lagu daafurayay hay-ad ay si gaara u leedahay jaamacadda, taasoo dabooli doonta baahiyaha jaamacadda looguna gurmanayo danyarta iyo haddii ay musiibooyin waddanka ka dhacaan. Waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxda jaamacadda. Madaxa hay-adda Jaamacadda Bariga Afrika Cabdikariin Xuseen Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka hay-addan loo aasaasay.
East African University ka taageerto dhinaca financiga, dhinaca skillska iyo aqoon-yahanka, dhinaca muxuu ahaayey waxyaalaha ay u baahan tahay oo ah scholarshipska iyo ardayda inay u siyaadiso, in si hantida ay yeelato oo kale oo xagga waqafka iyo waxa la midka ah.
Maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekh Doon Cali oo sharaxaad dheer ka bixiyey sida ay u shaqeyso Jaamacadda Bariga Afrika iyo qeybaha ay ka kooban tahay ayaa sidoo kale ka waramay ujeedada hay-addan laga leeyahay.
Waxaan kusoo koobayaa saddex ujeeddo oo waaweyn. Waa kow, inay kaabto hay-adihii awalba jaamacadda waxu la qaban jiray, hawshay qaban jiray la kaabto, isla markaa ay daboosho baahiyaha Jaamacadda Bariga Afrika leedahay dhinacay doonto ha ahaatee, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac muxuu ahaa tayo, hadday dhinac tahay qalab, dhinac kasta, dhinac guryo, dhinacay doonto ha ahaatee inay kaabto, ha qabtirto baahiyahaas. Arrinta kale ku xigta waxa weeye, kuma koobnaanayso waxa qabadka jamciyaddu Jaamacadda Bariga Afrika keliya, waxay u gudbaysaa oo waxay gaadhsiinaysaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Mas-uuliyiinta dowladda oo ay matalayeen Xildhibaan Siciid Cabdi Surcad iyo wasiirka haweenka Puntland Aniso Cabdiqaadir Xaaji Muumin ayaa si isku mid ah madasha uga sheegay inay taageeri doonaan hay-addani.
Jamciyaddan cusub ee ku soo biirtay jaamacadda runtii waxayna ahayd wax loo baahnaa. Jaamacaddu waqti dheer bay hadda jirtay, xawaaro badanna waa jirta, dad badanna waa ka soo baxeen. Marka inay hesho meeshii wax loo soo marin lahaa, awal haddii dad loo diri jiray meelaha soo wareega, in ay jamciya ay jirto weliba wax kalena qaban karta, jaamacadduna bays u tahay, waa fikrad aad iyo aad u qiimo badan, waan soo dhowaynaynaa.
In daraasaadkii laga kaalmeeyo, dhankii teknolojiyada laga kaalmeeyo, dhankii u qareemeynta. Runtiina aniga aad bay farxad ii tahay, waayo Jaamacadda Bariga Africa waxay ka mid tahay haddeer markaan Agoosta aaday Maraykanka iyo Kanadaba Jaamacadihii aan usoo qareemayay oon aad iyo aad runtii ugu dadaalayay in la mataaneeyo jaamacadaha ku yaala Maraykanka iyo Canada.
Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda ay dhalinta reer Puntland u leedahay waxbarashada iyo tacliinta sareba.
Sidaan ognahayba, arrin fudud maaha maalgelinta waxbarashadu. Weliba waxbarashada tacliinta sare kuma sii jirto oo ay ka soo baxayaan kawaadirtii dalka anfici lahaa iyo dadka intaba. Waa meesha soo saaraysa injineeradaan u baahannahay, waa meesha soo saaraysa qaanuunyahanada, waa meesha soo saaraysa siyaasiyiinta, waa meesha soo saaraysa macallimiinta. Dadkaas oo ah dad taya leh oo dalka iyo dadkaba la rabo inay hagaan, meeshay ka soo baxayaan waa jaamacaadka, oo Jaamacadda Bariga Afrika ay ugu horreyso.
Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Puntlandna waxa uu gaaray dalka Maraykanka, isagoona kulamo la qaadanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Minnesota, sida uu warkaasi magaalada Minnesota nooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkan waxaa ku badan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Wasiirka ayaa markii uu ka soo degay garoonka waxaa halkaa ku soo dhoweeyey qaar ka mida jaaliyadda Puntland, waxa uuna Somali Cable uga warramay sababta xilligan ku soo aadisay booqashadiisan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxa uuna ku bilaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa anigoo garoonka diyuuradda Minneapolis ka soo degay galabta caawa, sida ay noogu qaabileen reer Minneapolis aad baan ugu mahad celinayaa. Socdaalkayguna wuxuu ahaa mid aan ku marayay North America ama waqooyiga Maraykanka. Booqashadana waxay ka mid ahayd booqashooyinkii aan hore u soo marayay Boston, Ohio. Intaasna codsi ay community reer Puntland iyo Jubbalandba ayna codsadeen inaanu sodcaalna ugu nimaadno iyo martigelin aanu ka helay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Sodcaalkayguna kaas shaqo iyo booqashadaas ka mid ahaa.
Sidoo kale madaxa BDF ayaa isaguna caaway wuxuu ka ahaa qayb soo dhoweynta wasiirka, waxa uuna ku bilaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay haddii aanu nahay jaaliyadda ku nool magaalooyinka mataana aha, khaas ahaan Saint Paul iyo Minneapolis, waxaan si laabah u soo dhowaynaynaa oo si sharaf leh aan u soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Waa hooygii dadka Soomaalida weeye, waa hooygii madaxda nin kastoo yimaada uu soo booqdo. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa calimo qoyan, waxaannu ku leenahay soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca communitiga iyo weliba magaca ururka BDF ee Minnesota, waxaannu gacmo furan kugu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaa iyagana Somali Cable uga warramay dareenkooda siday u arkaan booqashada wasiirka guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland.
Bismillah, jaalo wasiir, soo dhowow. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Axmed Warsame, waxaana guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland ee North America. Wasiir, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Jaaliyadda Jubbaland iyo Puntland labada waa matashaa, wasiirka iyagaa tahay. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa, si kale iyo laabaas ku soo dhowow statekaaga iyo jaaliyaddaada inta dhammaanteed. Jaalo wasiir, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Galow oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Minneapolis. Waxaanuna halkan u nimi inaan kusoo dhaweyno wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cilmi Cismaan. Waxaanu leenahay, jaalo wasiir, soo dhowow.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanaha waa airportkan maalinta ugu horeysa oo barafka iyadoo ay tahay wasiirkeena qaaliga Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka waxqabadka badan, inaan caawa soo dhaweyno labada magaalo oo mataanaha ah, Minnesota iyo Saint Paul. Welcome wasiir baan ku leenahay.
Waa Rashiid, Injineer Rashiid Cawil Bacluul. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay welcome to the Minnesota. Waa gurigaagii. Waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, qalbi niyadsan baan kugu soo dhoweynaynaa, jacayl baan kugu soo dhoweynaynaa. Welcome wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo sharafa caawa inaannu halku soo dhoweyno wasiirka arrimaha gudaha Iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo airportka Minneapolis wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u faraxsannahay. Waxaana soo gaaray madaxdii ugu sarreysay masiirka Puntland, naguna soo gaartay magaalooyinkan mataanaha Minneapolis, St Paul. Anigoo Mahad Indhadeera, the only thing ama waxa keliya aan idinla qaybsanayo waxa weeye nagala soo qaybgala xafladda ballaaran uu runtii shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood aan gobol gobol kale lahayn xog waran ka siin doono xaaladaha Soomaaliya, khaasatan Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan joogno soona dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed.
Intaa kadib waxaa wasiirka loo gelbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana lagu wadaa maalinta Axadda ah inuu halkaa ku qabto munaasabad ballaaran oo loogu xog warramayo jaaliyadda Puntland iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Puntland ka jiray. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu baaqnabadeed ka soo saaray dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciiltire.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo saxaafadda kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaatay gobolka Mudug. Boqorka ayaa tilmaamay inaysan wakhtigan ahayn xilligii dib ummadda Soomaaliyeed ugu noqon lahayd colaadda sokeeye. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale sheegay inay wacan tahay wada noolaanshaha ay ku dheehan tahay nabadda iyo xasiloonidu.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqada iyo dhibaatada ka jidha gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socotaan, waxaa ayaamahan isi soo taraya ama dhibaato weyn ay ka muuqatay dadweynaha ku nool gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Xilli aynu filaynay in ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqaaqdo xagga wanaagga, dowladnimada, horumarka, khayrka, ayaa waxaa lama filaan noqotay dhibaatada iyo colaadda ka aloosan ama ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, taas oo sababtay barakac, sababtay dhimasho iyo dhaawac intaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka khaasatan dadka gobolka reer Mudug, magaalada Gaalkacyo, maslaxadda iyo danteennu waxay ku jidhaa nabadgelyada iyo amniga, waxay ku jidhaa horumarka iyo khayrka. Maanta waynu ognahay, waynu ku filan tahay 25 sano oo dhiiggeenna aynu isxalaalsannay oo aynu dadkeennu isku baaba'ayay, waynagu filan tahay. Waxaan filayaa waxaan dhibaato iyo barakac iyo dhimasho iyo dhibaato ahayn lagama dhexlin. Inaynu maanta markii laynaga filayey Soomaaliya inay dhinaca nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada inay u jeesato, inaynu dib ugu noqonno haddana dhibaatadii iyo barakacii iyo dilkii macnodarrada ahaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay ummadda ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, waxgaradkiisa, salaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinka, dhammaantiin xil baa idin saaran. Dhammaanteenna mas-uuliyaddaasi waa ina wada saaran tahay. Hawshaa inaad demisaan, inaad xoogga saadhaan in dadka walaalka ahi inaanay isku dhicin, inaanay kala qaxin, inaan dhiigoodu isku daadan, inaad xoogga saadhaan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta inay arrinkaa iyaguna ay ka xoogga saaraan sidii nabadgelyo iyo amni loo heli lahaa oo colaadda oloosan loogu bedeli lahaa wadahadal iyo is-afgarasho, iyo sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo masiibada muddada dheer halaajisay siday uga bixi lahayd.
Muddooyinkii u dambeeya waxaa gobolka Mudug ka soo cusboonaanaya colaad dagaal oo u dhexaysa dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug, taasi oo ka dhalatay waddo ay dowladda Puntland ka hirgelinayso magaalada Gaalkacyo. Baaqan ayaa ku soo aadaya xilli odayaasha dhaqanka labada maamul ay wadaan waanwaan lagu xalinayo xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay gobolka Mudug. Maxamed Ciltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Munaasabad ay isugu yimaadeen dhallinyarada gobolada dhexe ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran ee ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigayay warmurtiyad ay si wada jira usoo saareen dhallinyarada ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhaweynayay hogaanka cusub ee dhallinyarada gobolada dhexe ee wadamada East Africa laisku yidhaahdo oo dhowaan lagu doortay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, qaar ka mid a qurbajoogta kasoo jeeda gobolada dhexe ee ku nool dalka dibadiisa, iyo sidoo kale hogaanka ururada dhallinyarada degmooyinka Matabaan, Guraceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq, Balanbal iyo sidoo kale Xeraale. Ugu horeyn waa kan Bakar Cali Nuur oo ka mid a dhallinyarada magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo madasha ka akhriyay warmurtiyada ay si wadajira usoo saareen dhallinyarada gobolada dhexe oo iyagu kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Ajandaha ayaan u hormaraynaa dhallinyaradu ay iskugu yimaadeen. Kow waxay ahayd dhallinyaradu waxay qaateen kulan muddo dheer socday oo ku saabsanaay isbarashadu, inay dhallinyaradu isbartaan iyo isdhexgalkooda. Lambar 2 waxa ay ahayd taageeridda ururka dhallinyarada gobolada dhexe ee East Africa ee uu guddoomiyuhu ka yahay guddoomiye Muuse Cabdulaahi Faarax oo looga dhawaaqay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Lambar 3, baaq aan u dirayno dhallinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ayna noqdaan kuwa ka qayb qaata dallada la doonayo in loo sameeyo dhallinyarada gobolada dhexe.
Cali Maxamed Khayre oo ah madaxa dhallinyarada iyo isboortiska maamulka degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Xaali Cali Siyaad oo kamid a qurbajoogta kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaguna madasha hadal ka soo jeediyey.
Ilaahay nagu kulmiyey maantay waa jaanis aanan horay aanan u helin, maantana Ilaahay nagu kulmiyey meeshaan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iskale.
Badan iyo waxyaalo badan oo qurbada nagu haysatay, runta markaan idin sheego, kama aana maqlayn moraal ahaan iyo qalbi ahaan waa la joognay iyo dhaqaale ahaan, laakiin waxaan ku maqnayn howlo kale. Marka waxaan idiin sheegahayaa inaan maanta waxaan halkan usoo istaagay oon u imid Dhuusamareeb dadka qurba joogta oo u dhashay gobolkan inaan warbixintu buuxdo ku celiyo una sheego xaaladda. Gurceel baan hadda tegahayaa, meelo kaloo badanaan tegahayaa inaan.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira munaasabada usoo gebangabeeyey Xasan Cabdiraxmaan Cilmi, madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusamareeb, iyo Axmed Xasan Cali oo ah gudoomiyaha ururka dhallinyarada Dhuusamareeb.
Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen haddaan nahay dhallinyaradii ama guud ahaan dhallinyarada ku sugan degmada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe, inaan halkan ku marti soorno ama ku sharafno dhammaan dhallinyarada degmooyinka gobolada dhexe, sida degmada Cadaad oo kale, Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan oo Hiiraan ka mid ah.
Isaga yimid meelo fogfog, meelo kala duwan, Cadaado ka yimid, degmada Caabudwaaq ka yimid, Hiiraan ka yimid, Matabaan ka yimid, Gurceel, degmada Gurceel, Dhuusamareeb. Dhammaan aadan u salaamayna, waana ku faraxsannahay in ay isbartaan, kulmaan, bayaan soo saaraan. Aada iyo aadan ugu faraxsannahay.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Hal geeriyooday ilaa iyo saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxa hubeysan ay weerar ku qaadeen masaajid ku yaala dalka Bangaladesh. Kooxda Islaamiga ah ee ka dagaalanta dalalka Ciraaq iyo Syria ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Bangaladesh, kaasi oo ku geeriyooday hal qof ilaa iyo saddex kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay dadkaasi cibaado ku jireen. Kooxda weerarka geysatay ayaa gudaha u galay masjidka lagu magacaabo Imaam al Khumani. Kooxda weerarka geysatay ayaa gudaha u galay masaajidka lagu magacaabo Imaam al Khumani ee Shiicadu ay leedahay oo ku yaala magaalada Herebuur la yiraahdo ee dalka Bangaladesh, iyagoona si aan kala soc lahayn rasaas ugu furay dhammaanba dadkii halkaasi ku cibaadaysanayay. Xilliga shilkaasi u dhacay kadib ayaa la sheegay in kooxihii ka dambeeyey dhacdadaasi ay goobta ka baxsadeen. Saraakiisha dalka Bangaladesh ayaa falkaasi ku eedeeyey kooxaha ka dagaalama wadamada Ciraaq iyo Syria ee loo soo gaabiyo ISIL. Weerarkii Jimcihii maanta ahaa ka dhacay dalka Bangaladesh.
Warbaahinta gudaha dalka Bangladeshna waxa ay sheegaysaa in dhacdadaasi loo malaynayo inay xiriir la leedahay weerar kale oo lagu qaaday magaalada Bokra la yiraahdo oo 125 kilomitir u jirta caasimada Dhaka, kaasi oo sababay khasaarooyin isugu jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka ku dhaqnaa magaaladaasi. Warkii caalamka oo haddaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, gaar ahaan idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid ka xiga aan dib ugu kulmi doono, anigaba dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.